Su-aalahaygu horta way badnaayeen markii hore, laakiin qodobada guddoomiyuhu ka hadlay aad bay wax badan u taabteen. Su-aashayda koowaad waa saddex su-aalood baa ugu badan su-aalahayga. Saddex laba waxay aad ula xidhiidhaan xeerka, intii kale jawaabahoodii waan wada helay. Midna arrinta shaqaalaha si guud ula xidhiidhaa dal ahaan. Masalada koowaad, sanadka hore 1517 forecastingka ay hay-adda shaqaaluhu samaysay waa qodob waa war aynu helay oo saxa oo meelihii aynu uga baahnayn aynu uga wada baahnayn. 2045 halkaa waxaa soo galay in ay equilibrium la gaadhayo, meel sanduuqii iyo wixii ku jiray iyo ay kala badanayaan waxa la bixinayo. Ma soo jeedin baa halkaa ku jirta aad soo jeedinaysaan oo aad leedihiin haddii 5% miisaaniyadda qaranka si walba ahaatee lagaga kabayey ha la kordhiyo oo 10% ha laga dhigo? Ma forecastingka taa waynu u baahannahay. Qodobka kale, mise shaqaalaha 5%kooda lagu daray. Qodobka ah mushaharka shaqaaluhu inuu yar yahay waa run, dowladdu waa isweydiiyaan, dalkuna waa isweydiiyaa, laakiin taa macnaheedu waxa weeye inaynu u baahannahay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka la kordhiyo. Innaga oo taa u baahan oo shaqaalihii howlgab iyo shaqaale caadiyaba mushaharkii in la kordhiyo aynu u baahannahay, haddana in hay-ad kale la dhiso oo hay-ad
Kuwa faanaha wax diirinta inamada wax diidiirinaya faanaha baa ka
shaqaalaha oo hay'addii shaqaalaha oo sax u haysa rikoorkii, waajibaadkii agaasimaa yahay, hawsha fulinteedii, rikoorkii, wax alla wixiiba wada haysa, iyadoo ay jirta in hay-ad kale la dhiso. Hal qodob waan ogolahay in agaasime isla hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo waaxda howlgabka ah la magacaabo, hay'adda shaqaalahana ka tirsanaado, shaqadiina wada qabto, laakiin iyadu in hay-ad ka duwan la dhisaa qaranka maxay u soo kordhinaysaa, inagoo uba baahan inaynu mushaharkii shaqaalaha wax ka qabanno oo kordhino?
Shaqaale dowladeed maaha.
Macnaa waxaan uga jeedaa overlapping, xafiis isagoo jira in xafiis kale haddana la sameeyo oo isla shaqadii xafiiskan un qabanayay ama iyagiiba warkaba doonanaya. Taa dhinac waxaan ku xoojinaya hay'adda shaqaalaha, haddana waxaan is leeyahay haddii hay'ad kale la sameeyo macno kale u taallaa. Qodobka kale ee weydiinteedu waxay tahay,
Ninkan ma laga qaylinayaa?
echo badan baa jira, guddoomiye, xagga hadalka, laakiin si walba ha tahay, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan weydiinayaa, inama shaqaalaha baa jiray oo wasaaradda qorshaynta wasiirkii hore ee Ingiriis uu qoray oo 12-na, 12-ka qaar waa la shaqo geliyey, qaarna waa la bedelay. Xuquuq ahaan hay'adda shaqaaluhu definitely de waxay waajib tahay inay xuquuqda shaqaalaha ilaaliso. Halkaa maxaa xeer ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo oday ahaanba waraaqahoodiina waan hayaa, ma jecli inaan halkan kusoo wada bandhiga, laakiin gooni baan idinku keeni. In fact waxay ku fiican tahay inay gooni waanan hayaa. Laakiin waxay ku wacan tahay inaan gooni idinku keeno ama aan soo diraba ama aan maamulka u soo diro. Sideebay sax u tahay in shaqaalihii qaarna la qaato oo qaar la shaqaaleeyo, qaarna la bedelo? Hay'adda shaqaaluhu maxay xuquuqda noocaas? Qodobkaasina waa qodobka.
Waa run, xeerka qayb ka mid ah sheegaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo mar kasta sanduuqa. Dib u qiimeyntaasi waxa weeyaan in sanad kasta la ogaado, waayo dhaqaalaha waddanku isbedeli karaa, mushaaharaadku isbedeli karaan, markaa sanduuqa in dib mar kasta loo qiimeeyaa muhiimaddeeday leedahay. Dib u qiimeyntaasi meelo fara badan bay markaa gelaysaa, in percentage-ka dib loo eego contributionka ah dowladda. Waxaa laga yaabaa haddii waddanku barwaaqoobo, dowladduba inay dhowr iyo labaatan gaadhaa laga yaaba contributionkeeda. Marka taas horta waa dib u qiimeynoo ha jawaabtu weeyaan. Laakiin dadkan su-aasha ah maxaa ahayd shaqaalaha jirta oo runtii maxaa ahayd kale looga garab samaynaya, jawaabteedu way fududahay. Waxa weeyaan qofkani markuu howlgab noqdo wuxuu ka baxay xayndaabkii shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay xeerkii aan ku maamuleynay ee shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay administrationkii maamulka iyaguu ka baxay, sidoo kale wuxuu ka baxay nidaamkii maamul ee maaliyadeed ee lagu maamulayna uu ka baxay. Marka waxay u baahnaanaysaa institution gaara oo dadka howlgabka qaranka maamula, waayo annagu shaqaalaha qaranka ayuu xeerku nagu waajibiyey inaanu ka shaqeyno. Qofkani marka uu da-da howlgabka 65-ka uu dhaafo, shaqaale qaran maaha, shaqaalena looma aqoonsanayo. Marka hay-addani waxay noqonaysaa markaa hay-ad maamusho dadkaas, waxay noqonaysaa markaa hay-ad dhaqaale ahaan investmentka maamusha, waayo hay-adda shaqaaluhu investmentkii ma maamulayso.
Waxay noqonaysaa hay'ad runtii maamusha jaangoynta iyo daraska miisaaniyadeed ee isbeddelka ku dhacaya dadka howlgabka. Waxay noqonaysaa dad maamusha dadka naafada ah, laakiin mar kasta xidhiirka ka dhaxaynaya waxa weeyaan hay'adda shaqaaluhu qofku marka uu noqdo howlgab waxay u gudbinaysaa hay'addan, oo runtii dee waa hay'ada iskabaya oo wada shaqaynaya. Waana sababta xagga horena aan ku sharaxay inay muhiim tahay hay'ad shaqaaluhu inay member ka ahaato boardka sare ee maamulaya hay'addan. Marka qofkii mar haddaanu shaqaale dowladeed ahayn oo uu mandate-kaygii iyo scope-kaygii ka baxsan yahay, waxay u baahnaanaysaa hay'ad naga madax bannaan oo runtii markaa maamusha oo nidaamisa oo qaabaysa dhaqaalaha iyo maamulka iyo nidaamka markaa uu soconayo ama jihaad uu qaadayo sanduuqaas. Arrinta kale, su'aasha kale waa mid maamul, waxay u baahnaanaysaa inaanu isla akhrino documentka tahay si waxaasi. Markaa waxaa kugu casuumaya xafiiskayga, waanan kaaga mahadnaqayaa runtii arrintaas.
Su'aasha koowaadi waxa weeyaan, xeerkan waxaa ku jira xaqsiin, xeerkan waxaa ku jira dhaxal. Ma u baahan yahay inaynu marsino shareecada Islaamka oo aynu eegno duruufaha shareeco ee ku aadan? Qodobka labaad, markii laga hadlayey aad ka hadlaysay 45 sano ka bacdi in ay gaari doonaan inay kala bataan dadka pensionka noqonaya lacagta kaydka inoo ah, taasi miyaysan fasiraadeedu
Waa sababta loogu soo
Wasiirka dee.
noqonaynin inay shaqaaluhu la shaqaaleyn doonaa? Sababtoo maanta waxaynu joognaa 2024-kii, 45-kiina wakti badan oo gaaba baa u dhexeeya. Qaranku shaqaale badan buu qoran doonaa, shaqaalahaasna waxay noqon doonaan shaqaale aada qorshayseen oo aan gaadhaynin da'da 65 ama howlgabka. Miyuusanka 64-ta jira iyo 63-da iyo 62-du xaqu lahayn in xilliyadaa la shaqaaleeyo? Kabacdina dhinaca tirada ma ka fiiriseen aada leedihiin way kala badanayaan?
Waana sababta lagu soo daray wasiirka diinta iyo awqaafta in arrimo shareeco marka laga hadlayo uu runtii muhiim ay tahay in loo eego arrinta. Marka hadday xaq tahay iyo hadday tahay howlgabba, in shareecada loo eegaa waa muhiimad gaara bay leedahay. Jawaabtu waa haa, waana sababta wasiirku uu jiro oo aanan marnaba uga maarmaynin wasiirka in arrimahaasi marka la gelayo uu runtii jawaab iyo wixii loo noqonayaba marjac loo noqonayaba isagu qeyb ka ahaa. Su'aasha labaad, waa run, way kala tegayaan sanadka 2045-ka, laakiin xaggeen xogta ka keenay? Xogta imika aanu hayno, shaqaalaha qaranku da-da ay ku urursan tahay waa 30 ilaa iyo 45 inta udhexaysa shaqaalaha qaranku da-dooda inta ugu badan, nambarka ugu badan. Marka sanadkaa marka la gaadho, da-da xogta aanu hayno in baan anagu imika ka generate garaynayna, waxaanan dee ka soo qaadaynaa in shaqaalaha qaranku ay wada noolaanayaan waqtigaas. Laakiin odoroska shaqaalaha la qaadanayo, shaqaalaha sanooyinka soo socda gelaya maaha taas. Waa da-da imika aanu hayno celcelis ahaan iyo xisaab ahaan markii la sameeyey sanooyinka soo socda ayaa waxaa kala tegaya percentage-ka contributionka ee qofku bixinayo iyo ka dowladdu bixinayso iyo numberka pensioneriska ee runtii gelaya oo noqonaya 8,000 ama 9,000 noqonaya. Sidee loogu helaya markaa dhaqaalahaas? Waxaana ku xidhan tahay su'aashii xildhibaankii hore ina weydiiyey ahayd, sidee markaa loo xisaabinaya ama loo ogaanaya? Tusaale ahaan, iminka HRMS-kayaga, Human Resource Management Information Systemku, wuxuu sahlayaa inaan ogaan karno bishan soo socota inta howlgabka gelaysa, waayo 65-kii mar haddii xeerkii ku jiro inuu qofku howlgab ku gelayo, bilahan soo socda waxaa laga yaabaa dad aan imika registerka kugu jirin inay ku jiraan. Sanadka soo socda numberka waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo runtii dad badani ay runtii markaa ay galaan pensionka. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, waxay u baahnaanaysaa arrintaasi arrin farsamo oo maaliyadeed oo tusaale ahaan la isla jaangoynayo. Waana sababta wasiirka maaliyaddu mar kasta uu guddiga ugu jirayo in la eego dadka howlgabka noqonaya sanooyinka soo socda iyo contributionka la bixinayo sida ay isku waafaqayaan. Waana sababta sida oo kale loo xeerka loogu daray in investment la sameeyo. Tusaale ahaan, investmentku wuxuu kabayaa dhaqaalaha ka soo baxa in runtii markaa sanduuqu hadduu kala bato dadkii howlgabka noqonayay iyo dhaqaalihii markaa la hayay, markaa dadkan in investment lagu sameeyo runtii markaa uu kobco. Marka waxay noqonaysaa runtii arrin mar kasta qiimeynteeda iyo runtii qaabeynteedaba ay ka shaqayn doonaan guddigaasi oo xil saaran tahay, Sanad kasta in sanduuqa dib loo eego, la qiimeeyo, lala socdo, iyadoo lala eegayo markaa forecastingka la sameynayo wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha ka imanaya runtii markaa lagu eegayo.
Talabaad, su'aashii ku saabsanay tirada guud ee shaqaalaha dowladda, wax sira oo ku jirta anu ma arko su'aasha inaad xogtaa nala wadaagtid, waayo waxaan anu ku base garaynayaa tirada shaqaalaha howlgabka sanad walba ee noo sheegteen, garaafka aad noo sheegteen, iyo inaan iswaafajino un tirada guud ee maanta u shaqaysa dowladda. Intaasunba ayuunbay su'aashaas ayuunbay ka jawaabi lahayd. Su'aasheedu waxa weeye, haddaan u dhaadhaco laba su'aalood aan qabo, su'aalaha intii horen hayay qaarkood waa laga jawaabee. Intaan xeerkan loo la dhaqan gelin, miyaanay habboonayn horta in tayada shaqaalaha, gaar ahaan mushaharka, in laga shaqeeyo sidii tayada loo dhisi lahaa, gaar ahaan shaqaalaha mushaharka hoose qaata, ilaa $100, $200 shaqaalaha qaata, maadaamay hadhow toole marka 50% intaa laga siiyo, laga yaabaa qofka dhami inuu qaato howlgabka u fadhiistay inuu qaato
Maxay ahayd haddaan sacabka xeelada ku jirin? Maxay ahayd maamadaas?
Habeenkii loo tago.
$50.
Habeenkii loo tago.
Anigoo mar kastaba ka eegaya dhaqaalaha, saameynta dhaqaale ay ku yeelanayso bulshada. Waxaa laga yaaba qof weyn oo howlgaba inuu reero dhan biiliyo. Markii horena iyadoo dhaqaalaha dalku liito, haddana markay mushaharkiisa ku soo ururo $50 iyo wax u dhigma, oon xitaa wax incentive oo taageero loo fidinaya oo hadday social security noqoto ay xukuumaddu siinaysa aanay jirin. Marka inaad horta taa awoodda la saaro ama la abuuro service dheeraada oo sidii caafimaad ahaan looga taageeri lahaa qoysaska caynkaas oo kale, waxbarashada looga taageeri lahaa, waa in service kale markaa lagu laro.
Kuu sheegaya, kuu sheegaya tirada shaqaalaha
Su'aasheeda labaad waxay noqonaysaa,
Waa caadi.
dadka howlgabka gelaya dadka lagu bedelayo sidee ayay ku imanayaan? Ma imtixaamay u gelayaan? Qoysaskii markaa qofka retirekii ama howlgabkii uu ka fadhiistay shaqadana tixgelin gaara ma la siinayaa si saameyntaa shaqaale ay ku yeelanayso reerkaas at least wax uga tarto, haddii qadarin gaara la siinayo oo qof ka mida familigaas loo tixgelinayo inuu shaqadaas soo galo? Taa ma ku jirtaa qorshihiina?
bay ahayd maamadu. Si akhlaaq iyo sharaf labaad runtii su'aasha tirada shaqaalaha aad ii weydiisay, aniguna iyadoo kooban waxaan kaaga jawaabayaa waa 26,917. Madaxweynuhuna waa kii halkan ka sheegay iyadoo runtii faahfaahsan. Tira may ahayn runtii khaldamayso oo madaxweynaha idiin sheegay, anna waan kuugu celinayaa, laakiin haddaanay xeelad ku jirin aadna su'aasha waad ka gabanaysaa adiga oo garanaya, laakiin sida sharafta leed ii weydiisay anna waaniga kaaga jawaabay. Hay'adda iyo runtii maxay u maamuli weyday oo hay'ad kale looga baahan yahay, xildhibaan Timashilcina waan uga jawaabay marka hore. Waxaan idhi shaqaalahani howlgabka markay noqdaan waxay ka baxayaan xayndaabkii shaqaalaha qaranka, xeerkii shaqaalaha laguma maamulayo oo waxay noqonayaan dad aan shaqaale dowladeed ahayn. Marka sidaa la ajligeed, maadaamauna shaqaale ahayn, annagiina ma hoos iman karaan. Laba, dhaqaalihii miisaaniyaddii lagu maamulayna waxay u baahan tahay cid madax bannaan oo markaa maamusha oo la investmentka la sameynayo runtii maamusha. Laba, markaa taa la ajligeed hay'adda shaqaaluhu waxay u baahnaanaysaa markaa guddiga inay xubin ka noqoto boardka sare, maadaama related ay ku tahay. Saddex, hay'adda shaqaaluhu maadaama mandatekeega dastuurka marka laga soo dheego, xeerka shaqaalaha laga soo dheego, ay ka baxsanaanayso, waxay noqonaysaa markaa inay ka mid noqoto un hay'addaasi boardka, laakiin maamulkeedu wuxuu u baahnaanayaa sida xeerku waajibiyey in board gaara loo sameeyo, boardkaasi uu maamulo markaas, maadaamauna shaqaale ahayn dadka howlgabka ah. Adduweynaha markaad eegto waxaa maamula kombaniyo, kombaniyaa maamula oo runtii qofkaasi heshiis la gala oo maamula. Laakiin maadaama inagu aynu eegayno dhinaca best practice-ka, waddamo fara badanna la eegay daraasadda markii la sameynayay, waxay ku timid markaa tala soo jeedintii khubarada iyo tala soo jeedintii maxay ahaydey maamulka sare hay'adda iyo tala soo jeedintii markaa aqoon-yahanadii hay'adda shaqaalaha joogay.
In la sameeyo hay'ad runtii ka madax bannaan oo markaa maamusha arrinta. Waa run oo horena waan u sheegay, shaqaalaha mushaharkoogu uu hooseeya. Arrintaasi waa arrinta imika aanu shaqada gacanta aan ku haynay ah sidii loo qaabeyn lahaa darajada iyo mushahar bixinta qaranka. Waana arrin mustaqbalka keeni doonta in runtii maadaama qofku imika 50% mushaharkiisii uu qaadan doono hadduu howlgabo, calculationka imika xisaabaadka ee la wado, waxaa laga yaabaa mustaqbalka runtii inay mushaharaadku haddii ay isbedelaan qaabkaan u wadnana ay tahay in runtii haynta ama lacagta runtii qofku howlgabka uu qaadanayo marka ay runtii noqon doonto arrin markaa jawaabtaasi runtii markaa dee meesha ka baxayso, su'aashaasi meesha ka baxayso. Laakiin waan kugu raacsanahay, mudane xildhibaan, maadaama mushaharaadka shaqaaluhu ay yar yihiin, mustaqbalka in laga fikiro percentage-ka oo runtii investmentka la sameynaya hadduu bato, waxaa laga yaabaa percentage-ka markaa 5%-ka in laga kordhiyo oo dowladduna ay kordhiso, dadkuna ay kordhiyaan. Marka fahanka dadku runtii uu weynaado howlgabkuna, waxaa laga yaabaa qofkii shaqaalaha marka lagu idhaahdo 5%-kii waa lagaa deynayaa, 15% baa lagaa jaraya ama 20, ama 20%, waxaa laga yaabaa inuu ogolaadaba oo mushaharkan iyo hayntii qofku markay isbedesho. Marka taasi runtii mustaqbalka waa mid aan isleenahay isbeddel weyn baa ku dhacaya. Laakiin horta berbilowgii inaynu samayno oo aynu bilowno xeerkii howlgabka oo aynu ku dhacno markii koowaad, waxay la tahay inay arrin muhiimaddeeda iyo aragtideeda leh.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.